Ayaan ka hadlay anigoo ka hadlaya kiniisad la dhisay oo la furay Hargeysa dhexdeeda. Kelmadayduna maalintaa waxaan halqabsi uga dhigay: Hargeysa masaajid iyo kiniisad baa siman. Ma maqlaysaan? Adigu axdaas badan baa dhacday, meelo badan baan soo maray, halkii baan taaganay maanta, iyadii baan ka hadlaya. Maxkamad baan galay, kiniisadii maalintaa aan ka hadlay su'aala adag baa layga weydiiyey, waxyaabihii sababay xadhigaygana la barwan bay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba, waa barnaamijkeenii falaqaynta arrimaha bulshada. Barnaamijkeena gebi ahaanba waxaan ku eegaynaa Sheekh Aadan Sunni oon weli lahayni jaaniya cidhib meel u dhigay, ayadoo bulshadu aada isku dhex wado inuu isku maqan yahay gacanta maamulka Muuse Biixi. Sheekh Aadan Sunni oo sii la wada ogsoonaaba dowladda Somaliland ama ciidamada maamulka Somaliland ee gobolka Maroodijeexa ay dhowaan gurigiisa kala baxeen asagii dad badan oo qaraabadiisa ah, ayay dowladda Somaliland sidii la wada ogsoonaaba ay sheegtay ninkaasi dhanka iyo koonfurta Soomaaliya inuu jiro. Hase yeeshee sheekhii ayaan weli jaan iyo cidhib la dhigin meelu dhigay lahaynin, ayadoon weli caddaymo loo helin inay arrintaasi jirto. Sheekh Aadan Sunni ayaan asna weli maqal iyo muuqaal toona laga haynin. Barnaamijkeenna waxaan ku falanqaynaynaa Sheekh Aadan Sunni meesha uu jaan iyo cidhib dhigay iyo waxa laga haya war xaalkiisa meeshii ugu dambeeyey dad, ayadoo barnaamijkaasi aan ka waraysan doono saaxiibkan Haye oo arrintaasi aad ugu dhundalelay, soona indhaindheeyey, baaritaan badanna ku soo sameeyey Sheekh Aadan Sunni iyo xaaladiisa iyo meeshii ugu dambeysay, ayadoo dadku arrintaasi aada isu weydiinayaan. Hase yeeshee caddaymo hordhaca ay soo baxayaan sheekhu inuu weli ku sugan yahay gudaha Somaliland. Haye, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey Sheekh Aadan Sunni? Saan wada ogsoonayn, dowladda Somaliland ayaa ninkaasi xidhay. Ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa sheekhaasi amin habeen barhkii kala baxay baa layidhi gurigiisa, asagiyo dad ehelkiisa. Hase yeeshee dowladdu dhowaan way inkirtay, waxayna sheegtay sheekhu inuu jiro dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, ayadoon weli sheekha wax maqal iyo muuqaal toona aan laga haynin, sheekhuna una weli arrintaasi ka soo jawaabin. Hadduu ilan waxaa sida la ogson yahay, shakhsigu hadduu nool yahay ama uu nin xor ah yahay, inuu arrintaa la soo jeeday uu ka soo jawaabo oo dhul xorana uu joogo. Sheekh wax war lagama, ehelkiisiina wax caddaymo ama ehelkiisa ay sheegeen inuu sheekhu dhankaas jira lama hayo. Weli tuunku wuxuu ku jira gudaha Somaliland inuu sheekhu ku sugan yahay, gacanta maamulka Muuse Biixi Cabdina uu ku jiro. Arrintaasi maxaa baaritaana ugu dambeeyey ama ehelkii iyo oday dhaqameedkii, ugaasiyadii, dadkii culimowdiinkii, maxaa ugu dambeeyey xog hor rasmi aan haynaa?
Aad baad u mahadsan tahay walaal Shide, sida wanaagsan ee barnaamijkaada quruxda badan aad igu soo dhaweysay. Haddii aan guda galo su'aasha ay weydiisay, horta in badan baan ka hadalnay arrinta Cabdimaalik, wadaadad fara badan ay ka hadleen. Sidaa waa la ognahabo, sheekh maaldaxaas gurigiisa lagala baxay. Sheekh horta in muddo ah buu Somaliland micnaha uu jumisa aan ku dhawo noloshiisa inta badan buu kusoo qaatay, isagoo inta badan ilmihiisa halkaa ku dhalay, ahaa nin micnaha islamarkaana taqwi ah, faafiyo diinta oo micnaha ka hadla arrimaha diinta, islamarkaana micnaha dadka micnaha waxyaalaha mugdi ka saaran ka sheekeeya mise ka hadlo, asagoo micnaha dadka u bidhaaminayo oo kaleeto. Waxaa jirtay in horta sababta uu sababsada waxaa waaye sheekha aan dhihi karo inuu ka hadlay arrinta Cabdimaalik, in uu ka hadlay iskuulka Abaarsa, islamarkaana micnaha dadka inta badan maxaa lagu qabtay ninka la yidhaahdo Cabdimaalik uu hadda u xiran yahay, in ay jiraan dad fara badan oo islamarkaana faasiqiin ah oo dalka lagu soo dhaweeyo, inay jiraan khaniisiin aad u fara badan islamarkaana micnaha imaadaan oo micnaha la sabadgareeyo, kuwaasi oo qaarkood gaarsiiyaan micnaha gargaar islamarkaana dadka muslimiinta ayagoo u hoos qarinayo. Arrintaa aad buu u bidhaamiyey oo uga hadlay in badan. Inta badan waxay hadda micnaha maamulka Muuse Biixi Cabdi ay sheegeen in micnaha sheekha uu micnaha uu sababsaday mise uu aaday aan ku dhehe hadal kuma jire dadki micnaha had iyo jeer uu taageeri jiray, islamarkaana ay la jeedaan camal dad micnaha islamarkaana aad wada garanaysaan. Marka waxaa jirtaa in horta sheekha uusan aadin, waxaas way caddahay, sababtoo ah sheekha haddii uu aadayo dadka ayaga mise uu ku biirayo, in muddo ah buu gurigiisa joogay, uu ku noolaa, markaasuu ku biiri lahaa. Laakiin waa maxay waxyaalaha koosgariyey in micnaha markuu sheekh uu ka hadlay arrinta Cabdimaalik inuu micnaha ilmihiisa hatoo la afduubto? Tan kaleeto waxaa isla dhex maraya social media inta badan aad la socday in la yidhaahdo kaleeto sheekhi waa la dilay. Horta sheekhi micnaha in la dilay iyo micnaha inuu nool yahay weli lama xaqiijin karo, laakiin haddii sheekh micnaha la dhihi lahaa sida kelixiis intii la qaato camal oo kelixiis uu bixi lahaa oo kaleeto, waxaa la dhihi lahaa sheekh waa la dilay, waxyaala noocaas kaleeto. Laakiin maamulka Muuse Bixi waxay doonayaan in micnaha maadaama ay wadeen micnaha faamilkiisa sheekha inay dhahaan camal sheekhi wuu guuray, islamarkaana micnaha wadanka uu ka baxay, asagoo micnaha inta badan ay ku eedayn inuu koonfurta u aado kale uu ku biiray mise uu noqdo Alqacido kaleeto. Laakiin taa ayada ma jirto. Sheekha micnaha gudaha dalka ay ku dhex jiraa, asagoo micnaha xaaladiisana aad u xun tahay. Micnaha waxaan isku daynay in micnaha aan la yeelno wareysayaal dadka micnaha qaraabada ay yihiin sheekha, islamarkaana si aan u ogaano xoog aad u fara badan oo islamarkaana micnaha aan bulshada aan kula wadaagno, maadaama aniga shakhsi aan ahay ka hadla micnaha mise ka faaloodo arrimaha bulshada, islamarkaana wax taagan dhanka Somaliland.
Sheekha waxaa la sheegay Markii ugu dambeysay dadka ay muuqiisa arkaan waktiga inay ahayd sida video kookooban oo gogoos oo laga duubay layidhi waktigii sheekha gurigiisa laga qabanayay inay qabteen baa la sheegay ciidamo ka amar qaata maamulka caasimadda Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex, oyna dadkii qaaday ee sheekha xidhitaankiisa waktigaasi inta badan baraha bulshadu aad bay ooga hadashay waktigii la qaadayay inay ciidamada Somaliland qaadeen. Kadibna dowladda Somaliland waxay tiri annagu beri baan ka nahay arrintaasi. See lasu waafajin karaa in ay Somaliland ay sheekhi xidhay, sheekha iyadu qaaday, gacantii ugu horreysay qaaday ama meeshii ugu dambeysay ay ciidanka Somaliland ahayn, haddana inay dowladdu inkirto oo dhahdeen ninkaasi maanaa arag? Somaliland sida lagu dad ammaan oo lama dhihi karo xoogo kalaa ka dhex faa'iidaystay oo isu soo egeysay lama dhihi karo. Somaliland waa deegaan ammaan ah, xuduudihiisu wuu sugan yahay, wax madmadow meeshaasi geli kara ma aha. Ma las dhihi karaa arrintan sheekha maadaama in badan soo jiitantay, horena loo xidhay sheekha dhowr jeer hore la soo daayey, damiinno lagu soo daayey sida la sheegayey, arrintiisina ay soo noqnoqtay, sheekhuna uu ahaa sheekh wixiisa caddaystay oon wixiisa qarsanin, fikraddiisa say tahay uga hadla, wuxuu aaminsan yahay ka hadla, wax kasta oo deegaanka Somaliland ku soo kordha siduu yahay bulshada ugu efiya, si ay bulshadu u fahanto waxa inuu wax baadila yahay iyo inuu wax sax yahay, maadaama soo ah oy xukuumaddu ay ku tuhumaysay inuu ninkan uu shaqadooda soo faragashaday. Culimo badan baa Somaliland jirta oo masaajida ka hadasha, maxaadaraysa, noocyo badan u kala hadasha. Waxa sheekha keliya loo taageeday ama loo beegsadayna ay ahayd uun arrimo oo ka dhexeeya isaga maamulka uu sheegay waxa ka jira meesha baadilkuu sheegay uu dadkan wax u ifi oo laleeyahay dadka maxaad waxaas ugu ifisay. Ma las dhihi karaa sheekhu gacanta wuxuu ku baxay maamulka Somaliland?
Horta taa ayada ah waa iska caddahay, oo sababtoo ah waxaad ku garan kartaa Cabdimaalig Muuse Coldoon waa maxay sababta u xiran yahay, waxay tahay maxaa oga hadashay xaqa Sheekh Aadan Sunni. Asna waa sidoo kaleeto waxyaalaha micnaha uu sababsaday waxaa waaye waa maxay had iyo jeer oga hadashaa, sababta oga hadashaa waa maxay arrinta micnaha islamarkaana annaga aan waddanka soo gelin oo kaleeto, hadday noqoto in khiniisiin lasoo dhaweeyo, hadday noqoto in micnaha gab fara badan islamarkaana micnaha aan u rooneyn dhaqanka islaamnimada oo kaleeto. Taasi ayaa waxay sababtay in Cabdimaalig uu u xiran yahay. Taasi ayaa waxay sababtay in micnaha Sheekh Aadan Sunni islamarkaana micnaha loo waaya asaga iyo faamilkiisa. Ta kaleeto haddii aan barnaamijka uga dhex faa'iideysto waxa waayo, sidaa og tahaybo Muuse Bixi wuxuu noqday qof islamarkaana micnaha kelixistalis ah inuu hogaanka asagu hayo. Ma jirto micnaha dad ka daba hadli karaan oo sidii xildhibaaniinta oo kaleeto. Way jiraan xildhibaano aad u fara badan islamarkaana micnaha kasoo kala jeedaan beelaha, mise aan ku dhaha meelaha uu kasoo jeedo Sheekh Aadan Sunni mise Cabdimalik Muuse Coldoon, oo inta badan ka hadlayan arrinta ayada, laakiin nasiib darro muusan qaadan hadalkiisii oo wuxuu noqday nin decision maker ah islamarkaana asagoo go'aan gaaro. Ta kaleeto horta ciidanka micnaha qabteen sheekha waa ciidan amar lagu siiyey inay sheekha soo qabtaan, islamarkaana micnaha ay ku haddana lagu inkaro kaleeto waa tan hadda taagan. Marka waxaan dhihi karaa haddii micnaha Muuse Bixi micnaha uu hadal maqlayo, wuxuu ka maqli lahaa wadaadada inta badan ka hadlaan. Waxaa jirtay xariggii Cabdimalik markii maalin dhexaas la xirayay in odayaal ka mid ah beeshiis mise ogaasyaal in micnaha loo xiray markay ka hadleen. Marka ma jirto qof micnaha ka hadli kara arrinta sheekha oo dhihi kara camal waa maxay sheekh sababta loo xiray, hadday noqoto oday iyo hadday noqoto wadaaddo oo halka ayada ku sugan. Sababtoo ah waxaad ogaan kartaa waxyaalaha hadda Sheekh Maxamed uu sababsado aan ku dhahayo mise xarigan weyn micnaha mise afduubkan loo geystay. Tani waa afduub, waa iska caddahay, waxay tahay micnaha xaqiiqa uu ka hadlayo. Marka waxaa waaye dadka wadaadada hadlayaan, dadka micnaha diinta ka faaloodaan, islamarkaana micnaha dadku sheegan micnaha xogaha aanan cilmiga, maadaama caamo dadka ay u badan yihiin dadkaas, in wax loo sheego kaleto, xaqa loo sheego kaleto la tuso. Muuse Bixi taa ayada ma rabo, mana doonayo.
Marka waxaa la dhihi karaa arrintani waa arrin gudaha Somaliland ka jirta, dowladduna ay ku daboolayso maadaama uu in laga baqayo inuu shacabku kaco, inay dadkii ehelka iyo culimodiinkii ay dowladda fariimo la soo wadaagayaan ama si sheekhan meesha uu ku sugan yahay si rasmi ay dowladdu sheegto, maadaama ay ahayd gacantii u dambeysay qaaday sheekha ay maamulku ahaayeen ama xukuumadda Somaliland ay ahayd. Marka tuhun halkaa ka jira ay dowladdu xaggaa iskaga wareejisay miyaa las dhihi karaa, oo koonfurta ugu xawlisay ay dadku ayna dowladda ugu mashquulin, ay koonfurta iyo dabagal xaggaa lagu sameyo inuu sheekhu meesha joogo ama ehelada xagga jiroo kaleeta qaraabada lala xiriiro sheekha, maadaama dowladda aad waxay tiri dowladdu reerkiisa oo dhan baa guuray tiri, mayna dhan keligii baa tegey, ilaa waa shakhsi mugte, reer dhan baa guuray tiri.
Horta
Marka arrintaasi ma las dhihi karaa inay dowladdu Shacabka iskaga sii jeedinayso?
Horta ayada waa qaab siyaasadeed waayo, sababtoo ah sheekh markii afduubka loo geysanayay in reerkiisana la afduubo waa arrin meesha jirto, qaab siyaasadeed waaye. Waxayna ka mid tahay xaaladaha micnaha dadka political issues markii dadku isticmaalaan. Ta kaleeto, muran fara badan baa taagnaan lahaa haddii keli sheekh keligiis la qaadan lahaa. Marka waxyaalaha hadda loo leeyahay camal, sheekha wuxuu aaday koonfurtu aaday, dad buu alqaacidu noqday, waxyaala noocaas oo kaleeta in la leeyahay kaleeto. Laakiin waxaa arkaysaa haddii sheekh keliya la afduuban lahaa oo kaleeto, waa dadka siyaabo kala duwan bay u qaadan lahaayeen. Midda kaleeto, hadalkaas dowladda uu kasoo yeeray, laakiin waa yaa aamina waay in sheekha micnaha halkaas u aaday, cid aaminta ma lahan. Annaga shakhsi ahaan haddaan nahay arrimaha bulshada aan ka hadalno, mise haddii aan nahay dadka social media inta caan ka ah oo islamarkaana dhex taagan had iyo jeer arrinta ayada ka hadla, wax aan qaadanayna maaha. Waxaa jirta dad aad u fara badan oo siyaasiyaal ah oo arrinta ayada hataa qaadan waysay, professoraa jiraan iyo wadaaddo aad u fara badan islamarkaana geyga Soomaali meel walba ay degaan magac ku leh, ma qaadan karaan, mana aan wax la qaadan karo. Marka waa hadal micnaha ay dhaheen waaye, waxaa la hadal nina isu dhehen nina isu qaaday. Marka sida ayagu dhaheen mise sida shacabku qaateen waa kaafi kala dheeri.
Marka arrintaasi waxaan dhihi karnaa maamulka Somaliland ayaa ka dambeeya, yaa mas-uuliyadda qaadanaya. Haddaan qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna, dowladda Somaliland waxaan usoo jeedinaynaa in ay Sheekh Aadan Sunni waa shakhsi Soomaaliyeed, fikradda waa lagu kala duwanaan karaa, sheekha fahankiisa ayaa laga yaabaa inay halkaasi gelisay. Dowladdana waxay xaq u leedahay shacabkeeda inay isku waddo, nin kastana fahankiisa ay ku tixgeliso.
Haddii horta aad naga dhex galo, tan fahan maahan. Sheekh waa sheekh islamarkaana micnaha diinta ka hadlo, waa wax xaq wax uu sheego, waa nin inta badan runta sheego oo micnaha islamarkaana mudan in la xishmeyn la adeeco. Laakiin sheekha micnaha in la xiro, dowladda Muuse Biixi Cabdi aad bay u qaldan tahay. In faamilkiisa la afduubto aad bay u qaldan tahay. Dastuur jira qoraya ma jirto Somaliland. Nin baa sheekh baa isagii ilmihiisa la afduubani wax dhici karta maan meesha meel ku qoran. Taa ayada waa qalad aad u weyn ay sameeyeen. Annaga kilix ma codsanayno oo meel walbo aan joogno haddii aan shacabka, arrinta ayada aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha waan dhaliilaynaa, dhaliilo aad u fara badana micnaha way jiraan oo sababtoo ah sheekh kilix maan waxaa dulman nin samafal ah islamarkaana weriye ah, fikraddiisa micnaha lagu xiray. Maxaa usoo qortay, maxaa waxaan u sheegtay micnaha gaalada waddanka imaanayaan oo kaleeto, maxaa diinta uga hadashay ayaa dad qaar loo xiraa. Marka Muuse Biixi horta waqtigiisa ugu dhamaaday, doorasho kala dhici doontaa. Uma malinaya micnaha si maa hore lagu faraxsanaa oo usoo gelayay in micnaha uu haddana dib ugu soo laaban doono, sababtoo ah waxaan arkay muuqaal islamarkaana ay soo duubtay gabar mid la dhalatay Cabdimalik Muuse Coldoon, ayadoo islamarkaana ku sheegayso in micnaha ay maalintii ay codayntii ay jirtay in micnaha ay u codaysay Muuse Biixi, waqti badan ay ku qaadatay, ayadana ay reer ay lahayd. Kadib ay dhacday in micnaha xitaa ay sababtay maadaama ay soo daahday, looga baahnaa in micnaha islamarkaana micnaha qoyska micnaha ay laakiin cunto ay kale soo kaleeto in micnaha ay soo daahday, kadib micnaha sababtay in ayada la furo oo waa walaashiis Cabdimalik weeyo. Marka horena waxay isdhihaysa camal madaxweyne qiimo badan, doorashada micnaha kusoo bixi doona, qadiyadda micnaha waxay ku jirta jacaylka Muuse Biixi ee jeceshahay. Marka sida loo malinaya iyo saad u yahayna way kala duwan tahay. Marka waxaan leenahay Muuse Biixi, waqtigaada u dhamaaday, dadka micnaha shacabka Somaliland dhibaatooyin aad u fara badan baa geysay. Waxaan kaa codsanaynaa camal, haddii aa haal maqlayso, uma malayn in aa haal maqlayso, dadka micnaha wadaadada inaad qadariso, islamarkaana micnaha waxyaalaha dhalilaha ah, xumaanta fara badan iyo gafka aad geysanayso shacabkaa mudna ayaan ku leeyahay.
Daawadayaal, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaye oo inala socodsiinayey xaaladihii ugu dambeeyey Sheekh Aadan Sunni oo usbuucii ugu dambeeyey baan maqalkiisa iyo muuqaalkiisaba la araga, ayadoo sheekhu la sheegay sidii ugu dambeysaba in gurigiisa laga afduubay. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.